Waxaan ka tirsanahay ciidanka hubka dhigista Gabiley oo dalka heer ka soo baxay weeyaan. Ciidanka waxaan ku soo joogay ilaa 8 sannadood baan ku soo jiray.
Maalintii shalay toole magaalada Hargeysa waxaa baraha bulshada haystay in askariga garabkayga midig taagan oo lagu magacaabo Dayib Maxamed oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo dhigay direyska. Dayib ayaan magaalada Hargeysa kula kulmay, waxaana ka wareysan doonaa dhacdadii shalay dhacday. Ugu horreyn Dayib, kusoo dhawo MMTV. Shalay toole waxaa la sheegay in aad direyska dhigtay, sababtaad u dhigtayna ay tahay xaalad daryeel la'aaneed, mushaharkaagii aad weyday. Ugu horreyn wixii shalay dhacay noo sharax.
Waxa weeyaan ma mushaar ma waayin, waan xanuunsanayey. Ninkii baa yidhi dhakhtarkii aad kuma jirtid. Markii ku yidhi dhakhtarkii kuma jirtid ee laguma qalay, beriis saan dambe soo noqo, ayuun baan cadhoodan direeska dhulka ku tuuray. Wax alla wax mushaar iga maqanaana ma jirto, lacagtayduna waan haystaa. Laba jeer baan mushaarkii waan qaatay. Waxaan ka tirsanahay ciidanka hubka dhigista Gabiley. Taliyaguna si fiican buu isu anbabixiyey. Waxaa la sheegayo wax ka jira ma jir, waa cadow nagu soo kordhay oo dalka heer ka soo baxay weeyaan.
Dayib, muxuu bal dadka horta ugu horreyn ku daawanay waxaad u sharaxdaa waxaad u xanuunsanaysay, sababta dhakhtarka u tagtay, waxa uu sharax.
Waxaan u xanuunsanayay bog dilaac, bog baa i dilaacsan, waa lay qalayay. Qalitaankii unbaa lagu yidhi maanta malide, berri baad leedahay.
Sababta maxay tahay marka?
Sababtu waxay ahayd sidaas unbaan u cadhoodoon waxee.
Maanta lagu qali maayo maxay ahayd?
Nacam, qolo kaloo baa kaa horeysa, jajaba ayaa kaa horeysa, adu malihid, maanta laguma qalay, berri wixii ka dambeeya lagu qalayaa baa lagu yidhi.
Waay, adu markaa miyaad wax hadalaa miyaad tidhi ay ka mid ahayd in aad lacag weyday, daryeel weyday, ciidanka qaranka ku dulman tihiin? Bal xaaladda ciidanka qaranka gudihiina nooga warram.
Wax daryeela ciidanka qaranku wuu buuxa, waan dhelegnaa go 24 saac, hilib iyo hilib iyo wax walba waan cunaa. Daryeelaa naguma jirto. Madaxda iyadana Ilaahay baa noo barakeeyo, waxaa shaqo kuma leh. Cadow baa naga faa'iidaysanaya, waxaa na soo dhex galo nagu waxeeyey. Inagu waa daryeelka waa inaan mushaarna igama maqno, mushaarkaygiina waan qaataa, taliyaagiina wiila socdaa, wii garab joogaaba. Waa sidaa taliya.
Ciidanka intee leeg baad ku soo jirtay?
Ciidanka waxaan ku soo joogay ilaa 8 sannadood baan ku soo jiray.
Mushaharaadkiina iyo xuquuqdiina sideed u heshaa?
Si fiican baan u qaadanaa, annaguna bishiiba gaadhin baan lacagtayda sii qaadanaa oo sii cunaaba.
Hadalkan la yidhi isagaa yidhi oo uu muruga hadlay, maxaa ka jira?
Wax alla waxa ka jiraa ma jiro, waa cadow nagu soo kordhan weeyaan. Mushaarkayga waan qaataa anu.
Waay, ugu dambeyntii Dayibow, dad badan markay kilibkan daawadaan waxay moodayaan in lagugu khasbay inaad jawaabto oo aad waxyaabaha jira siday jireen aad u sheegto. Dadka maxaad ugu caddaynaysaa adigoo xor ah?
Inaanan qarankayaga ku xadgudbayn, waxaas inaan waxba ka jirin oo qarankayaga iyo dowladdeeda lagu xadgudbayo ayaan caddaynaya. Inaanan mushaarkayga saani dariiqa u qaato, waxba kama jiraan warkaas.
Qalliinkaaga imika xagee maraysaa?
Qalliinkaygu fiican yaho, beri maasaan dambaa lay qalayaa. Waxay lacagtaydiina waa taliyahayga iga bixiyey ciidanka qaranka. Marka waan iska bogsan insha Allah haddii Ilaahay ugu talagalo.
Direyskaa dhigtay, sidaad u aragtay inaad direysku?
Waa qalad bay ahayd taa, macnaha qalad sameeyo oo shidishbilinkaygaan ku gafay.
Aad baad mahadsantahay Dayib. Kaasi daawadeel waxa waa askarigii shalay tole magaalada Hargeysa la sheegay inuu direyska dhigay oo aan Hargeysa kula kulmay. Isagana waxaan helay goor dhow tole oo aan la kulmay taliyaha guutada uu ka tirsanaa askariga la sheegay in direyska dhigay, Gaashaanle Dhexe Cabdi Cabdilaahi. Ugu horreyn kusoo dhawow MMTV. Shalay tole waxaa jira askari cabanayey oo la sheegay inuu cabanayey, baraha bulshada la dhigay isagoo direyska dhigay oo ka cabanaya caafimaad darro iyo in mushaharkiisii laga cunay oo aan la siin 2 bilood. Ciddii u talinaysayna ay sidaa yeeshay. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jira arrintaasi. Askarigaasi anaa xukuma, waa laba alifla Dayib Maxamed Khaliif baa rabaa. Markaa annagu waxaan soo diray arrin caafimaad oo uu ka cabanayay bugdilaac. Arrintaasi markii uu kusoo ambabaxayna waxaan soo siiyey kharashkii uu ku tegi lahaa magaalada oo ama uu ku joogi lahaa. Mushaharkiisa uu sheeganaya labada biloodna ma jiraan wax ka maqan iyo wax laga cuni meelin ma jirto. Dhaqanka ciidanka iyo madaxda wanaagsan midna maaha baan ku yidhi taasi.
Sidee ayaa loo daryeelaa askarta aad maamusho? Maxaase miyayse jiraan xaalado qallafsan oo ciidanka ku sugan aad maamusho?
Ma jiraan xaalado qallafsan iyo dhibaato ciidanka haysta. Annagu waxaana ciidanka Gabiley hubka dhigta tiraahdo nolol wanaagsan baanu ku noolnahay oo aad iyo aad u fiican. Caafimaadka ciddii ka cabanaysan waan waa tan imika warqaddii aan kusoo diray shalayto. Markii aan usoo diray dhakhtarka Hargeysa aan usoo diray, hortaa gacanta ku hayo anugu. Waxaan soo siiyey sahaydii macquulka ahayd ee markaa uu haddii Ilaahay idhaahdo uu ku tegi lahaa Hargeysa. Waxaa la taagneed oo la joogta gabadhiisa xaaskiisa la jooga, igu yidhi waa tan gabadhaydii. Waxaan ku yidhi hadday gabadhaada kula socoto sahaydaa qaata.
Ma jiraan dunuufo qalifan qallafsan oo asalba ciidanka qaranku meel kastuu joogo ku nool yahay. Daryeel wanaagsan, hadday tahay raashin, hadday tahay lacag, hadday tahay dirays, 25 meeshaan ku qaadanay mushaarka. Markaa wax ka maqan oo lacagihina ma jiraan gebigiisaba, taasaan caddaynaya.
Askarta sidan yeesha, haddii aanu jirin dembiyadaas ay sheegayaan, maxaa idinka qorshaysan se maxaad ka yeelaysaa?
Waxa weeyaan taasi sharciga ciidanku wuxuu ka qabo unbaa laga yeelayaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.